Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 27da bisha toddobaad ee sanadka 2023ka, lana mid ah 9ka bisha Muxaram ee sanadka 1445ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrin runtii ku saabsan gawaarida isticmaasha jidadka kala duwan ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska, oo sharciga cusub ee loo yaqaano ULEZ ama ULEZ bilaabmi doonana 29ka bisha Agost ee sanadkani 2023ka, ayaa gaari allaale gaarigii markaasi magaalada London dhex mara, islamarkaasina qawaaniinta loogu talagalay gawaarida waddankan Britain, siiba magaalada London, maalin waliba laga doonayo in uu gaarigaasi qofka wata uu dhiibo 12 baan iyo 50 p oo lacagta waddankan Britain. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain, oo aad moodo in miciishadii mar kale ay bilaabatay in ay kor ay u yara kacdo. Arrimaha bulshada ayaan waxaan ku soo afjari doonaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdee, culayska dhaqaalaha ee jira iyo carruurtii oo iskuullada loo xiray, doonayana in carruurtaasi la geeyo holiday. Waalidku ma awoodaan, haddaysan awoodinna waalidka Soomaaliyeed ee ku nool UK maxaa la gudboon? Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maanta iyo maalinta berito waa maalmaha lagu magacaabo Ashuura, dadka intooda badanna ay sooman yihiin maanta oo Khamiis ah iyo maalinta berito oo Jimcada ah, oo ah 10ka bisha Muxaram. Habeenkii xalay ayaa si wanaagsan usoo falanqeynay. Fadlan haddaadan maanta soomin oo Isniin Khamiis ah, soon maalinta berita oo Jimcada ah, kuna darso maalinta Sabdiga oo markaasi ah 11ka Muxaram. Waa 10ka Muxaram oo berita ah iyo maalinta xigta. Dadka maanta soomayna wayba sooman yihiinoo maanta oo Khamiis ah iyo maalinta Jimcada oo berito ayay markaasi soomayaan Ashuura. Marka fadlan asxaabay, ka faa'iidaysta, waa fursad aad u wanaagsan. Carruurta guryaha joogtana, maadaama iskuullada ay xiran yihiin ayna meel aysan aadaynin, hala bara carruurta in ay labadaasi maalmood waalidka ay la soomaan. Daawadayaal, sidaad la socoto, waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London ee aan ku noolnahay, ayaa waxaa soo baxaya sharci cusub oo jidadka kala duwan ee magaalada London ama local councilada waddankan Britain oo idil in gawaarida da'dooda ay yaro weyn tahay, islamarkaasina pollutionka looga baqayo, aan lagu dhex wadan karin magaalada. Haddii lagu watana lacagta lagaa doonayo 29ka bisha Agost sanadkani 2023ka wixii ka dambeeya, maalin waliba lagaa doonayo in aad dhiibto 12 pound iyo 50 p oo lacagta waddankan Britain ah.
Lacag doodaani ayaa waxaad moodaa in ay runtii ay haraysay siyaasadda waddankan Britain, laakiinse duqa magaalada London iyo assemblyga markaasi magaaladani ka mas-uulka ah ayaa go-aankani waxa ay ku adkaysteen, isla markaasina ay sheegeen in laga bilaabo bisha August aakhirkeeda uu sharcigani uu dhaqangalayo. Xilligii hore ayaa waxaa jira congestion gudaha magaalada ah, islamarkaasina gaari wala gaarigii markaasi maraya ayaa lacag laga qaadi jira. Haatan laakiinse waxaad moodaa in congestionkani aada loo ballaariyey ilaa iyo zone 5 ama zone 6-ka, means magaalada London intay ku haraysan tahay ama ku wareegsan tahay. Waxa ay ka kooban tahay magaaladani 32 council, 32 degmo ayay ka kooban tahay magaalada London. Waa magaalo aada u ballaaran. Kilomitarka magaaladan ay ku fadhisana waxa uu kor u dhaafaya ilaa iyo 140 kilomitr square. Waa magaalo aada u ballaaran. Sidaas darteeda arrintaani cusub oo markaasi haatan ay bilaabeen madaxda sare ee degmada ama gobolkani London ayaa waxa ay sheegayaan in 12 baa laga doonayo. Waxaa su-aasha ay tahay, sideed ku ogaan kartaa in gaarigaaga laga doonayo lacagtaasi? Haddaad gasho website-ka dowladda ay leedahay, mar waliba waa idiin sheega, gov.uk ama gov UK, waxaad ku qoraysaa ULEZ. Waxaan usoo idinku sheegay means qof walba inuu u fududaado. Intaad Googleka aad furto, aad ku qorto ULEZ, aad ku qorto ayaad waxaad ku qoraysaa registrationka gaarigaada. Registrationka gaarigaada marka aad ku qorto, waxa uu ku sheegayaa in gaarigaaga laga doonayo ama uu ku qabanayo sharcigana cusub ee dhahaya in magaalada gudaheeda aadan caadi aadan u mari karin ilaa ma aad dhiibto 12 pound iyo 50 p oo lacagta waddankan Britain. Maadaama aan nahay dad aad iyo aad u socod badan oo jecel inay maalin walba gaariga ay dhaqaajiyaan, haddaad hoygaada ka dhaqaajiso oo aad shopping centerka aad tagto, gaarigaada kaamirooyinka ku rakaban areada ayaa markaas inta ay ku sawiraan laguna soo diraya inaad lacagtaas aad dhiibto. Sidaas darteeda haddaad wareeg badan tahay ama dadka wareega badan aad tahay sida anigoo kale, 12 pound iyo 50 p ayaa waxaan ku dhufanayaa. 30-ka maalmood ma fadhiisto, alxamdulilah, oo waan ordaa, waan jeclahay inaan subax waliba hoyga aan ka baxo. Sidaas darteeda haddii aad 12 pound iyo 50 aad 30 maalmood aad ku dhufato, bishii waxaa lagaa doonaya lacagta intaasa 375. Raalli ahaada, mar waliba kaamirada dhanka qaldan ayay dadka wax ka tustaa. 375 pound ayaa lagaa doonaya. Sidaas darteeda fadlan gaariga aad wadato waxaad ku ogaan kartaa in uu sharcigan uu ku qabanayo. Gal Googlekaad ku qoraysaa ULEZ. Inta hadda aan newska aan id akhrinaya aad ogaan kartaa in markaasi arrintaani ay saameyn weyn ay kugu yeelan doonto. Gawaarida cusub ayaa inta badan markaa registrationka aad ku qorto waxa ay ku leeyihiin lagaama doonayo oo looma baahna in lacagtaas ay dhiibto. Laakiinse gaarigaad saad ku ogaato aba gamble aadan u sameynin ama aadan runtii shakiba uu ku gelin ama ganaaxyada aad bay u bateen ganax uusan kugu dhicin, fadlan registrationkaaga waxaad ku qortaa Google-ka. Markaad ereygaas aad ku qorto, straight away qofka uu helayaa. Sorry, markasta waxa weye upside down ayuu ka dhigaa. Waa ujeedaa ULEZ meesha idinkaga muuqata. Fadlan ku qora Google-ka, kadibna extensionkan ay sameynayaan ama ballaarinayaan systemkani magaalada London si uusan ku saameynin. Xisbiga Conservative-ka ayaad waxaad moodaa arrintan in ay ugu horeyntii marka la soo saaray shan mudanayaasha baarlamaanka xisbiga Conservative ayaa dacwadu waxay u gudbiyeen maxkamadda sare, laakiinse waa looga guulaystay. Sidaas darteeda fadlan erayadan marka la soo gaabay a idin sheegayo waxaa la ultra low emission zone, means areada marka la soo gaabiyey. Maxaa waxba tiro badan u akhrisaaba ULEZ. Please, haddaad ku nooshahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska, sharcigani cusub ee ku saabsan maritaanka gudaha magaalada saameyn weyn ayuu qofka uu ku yeelan doonaa, waayo 12 pound iyo 50 p ayaa laga doonaya. Aada umahadsan tahay, Aadam. Waa siduu Aadam uu soo qoray. Waxa weeye qof waliba haddaad gaari wadato, ereyada halkaasi ku qoran gov dot waxaad ku qoraysaa ULEZ, kadibna gaarigaaga registrationka ayuu ku weydiinayaa. Registrationkaaga markaad geliso, waxa uu ku sheegayaa In gaarigaaga laga doonayo maalin waliba 12 waa haddii aad dhaqaajisa gaarigaas. Haddaadan dhaqaajinin oo baskaaga ama Oysterkaada iska goosato ama basaska magaalada aad qaadato, qofkaa doonaya male. Laakiinse any time aad gaarigaasi dhaqaajiso, aadna u dhaqaajiso dhanka magaalada ama shopping centerada aad aado, waxaa lagaa doonayaa 12 pound. Dooda taagan waa maxay markaa? Bulshada waddankaanu ku nool xaaladda dhanka dhaqaale ay aada u liitaan. Sidaasi darteeda dooddu waa iska jirtaa, laakiinse sharcigani siday u eg tahay waa ay ka go-an tahay duqa magaalada in uu dhaqangeliyo. Marka si aysan dharbaaxshada aysan kugu dhicin, fadlan, siduu uu soo qoray walaalkay, waa inaa websiteka aad gashaan, gaarigagaad registration ku qabtaan. Siiba hooyooyinka Soomaaliyeed iska masaakiinta ah oo gawaarida iska wataan ha geliyaan. Ragga inta badan waa dad Uber wada ama tagaasi wata oo runtii haddaba magaaladay dhex maraan, saameyn sidaasi ama company car ay wataan oo saameyn ku yahay. Laakiin arrintan ulajeedada ugu weyn aan idinkugu soo gudbin, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, inta badanna careka iyo shaqooyinkan kale ka shaqeeya, gaarigana isticmaala, ama laga yaabo in galab waliba laga yaabo sitimaankii hal mar laba mar aad arooska aad tagtaan, waxaa lagaa doonayaa la soco 12 pound oo batroolkaaga uu ku dheeriya. Haddaadan haatan iska check garaynin, adhow waxaa laga yaabaa biil aad u badan in lagu keeno. Habeen habeenada ka mid ah waxaan wareysanayay gabar shirkad Turkish u shaqaysa oo markaas stuudiyaha lagu soo booqatay. Markaasa waxay tiri, "Saalim, inaan stuudiyaha idinkugu imaado waxaan ku nacay," tiri, "North Circular Road gaariga aan wato oo BMW ga oo 10 sana da'diisa ay ka weyn tahay, 20 pound ayaa laygu charge gareeya." Marka waad dareemi kartaa in dowladdana lacag ay ka samaysay arrintan. Isla markaasina sababta keenta hadda extensionka in la sameeyo, magaalada pollutionkeeda, qiiqi ayaa batay, dadka asmada ku dhacaysa ayaa batay, dadka xanuunada kala duwan ka qaadaya. Caalamku waa uu qiiqaya sida aad la socotaan. Iyagu waxay leeyihiin horta amar Rabbi ayaa socda, laakiin dadkan la noolnahay waxay ku leeyihiin xaaladda jirta ee caalamka dadka baa ka mas-uula, oo waxay ku leeyihiin waa gawaaridan tirada badan la wato, waa warshadahan qiiqa hawada gelinay. Siday doontaba ahaato, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ayaa og kuleelkan tirada badan oo ay dadka runtii qaaradda Yurub ay aad aad ay ula ildaran yihiin. What do you think? Dadka Carabta oo weligooda 45 ilaa iyo 50 degree Celsius Ilaahi subxaana wa tacaala iimaanu siiyey, laakiinse London maalinta 28 gaarto ama 30, 30 degree Celsius ay gaarto, waxaa lagu leeyahay carruurta waa inaad jidadka aad ka xaraysaan oo aysan carruurtiisa kaa gubanin, waayo waxaa weeye skinki ayaa wuxuuba la qabsaday qaboob. Carruurta waxaa laga yaabaa inay kaaga gubtaan, kuleelka kaaga gubtaan. Dadka waayeeladana inta badan aad baa loogu dugaa. Bishan July waa bishii ugu kululeed sida ay markaas ay ka hadlayaan. Qaaradan Yurub qaybo ka mid ayaa ololeysa. Africa waxaa ololeysa waddanka la yirahda Algeria, oo runtii inta badan dabkaani kacaya, marna kuleelka uu ku kacaa, oo inta badan dhalooyinka waxyaabahan la daadiyo iyo qoraxdii markay isku dhacaan ayaa wax alaale wixii u dhowaa ayay dabka shidayaan. Sidoo kale waxaa jira dad arsonist la dhaho oo meelaha ku rida dabka shida, cadownimo inay meelaha duurka tagaan dab ay ku shidaan. Ilaah subxaana wa tacala horta wanaga badbaaday haddaan reer UK na. Sanadkii aanu soo dhaafna waa ay jireen goobo yaro gubta, laakiin sanadkan ilaa haatan wax dhib ah lama qabo. Bisha Augustan waxaad moodaa inay iska gabagaba tahay, oo waxaan dhihi lahaa July waaba iska gabagabo, oo marba haddii Augusta la galo timeka waad aragteen, salaada waxaa la dukan jiray 9-ka iyo barka, haatan 9-ka ayaan soo gaarnay. Minis marba haddii hoos loo soo dhaco, waxaan usii soconaa dhanka iyo winterka ayaa runtii aan kusii soconaa. Marka arrintan waa in isha lagu haya, daawadayaal.